Wallaahi waa naxay, aadaan u qaracmay, waayo 13 sano aan South Africa joogo $1 kuma aana keedsanin South Africa. Bil walba lacagta hooyaan usoo dirayay, biilkeeda ka jaro, inta kalena haayaan dhahayay. 13 sano wax alla waxaan shaqeeyo hooyaday ayaa ii haysay. Maanta hooyaday waxay leedahay telefoonka ma qabanaye, wax lacaga u haayana ma leh. Runtii arrintu waxay igu noqotay arrin murugo ah. Walaashay si walba ayay hooyo ula hadashay, maya. Markay kasoo tagtay isoo wacday, igu tiri, walaal maxaa qaldan? Anigu wax waan fahmi la ahay. Hooyo qof wax isdib marinayo ayay u eg tahay, waayo aniga xataa markaa hadalkaaga ku soo qaado way dhibsanaysay. Hooyaan ku celceliyey, 2 maalin ayaan hooyo wacay. Markii hooyo telefoonka iga qaban weysay, aniguna dadkii aan la soo balamay oo gabadhii guurkii wax walba aan ku heshiinay, lacagta ku bixi lahaa xataa aan maaragtay isku fahanay. Kadib waxaan go'aansaday inaan abti waco. Weli abtigii i geeyey South Africa oo lacagtiisaan u magay, abti ayaan wacay. Wuuna ogaa inaan aniga Muqdisho joogo oo aroos aan maaragtay halkaa u tagaayo. Abti ayaan wixii dhan u sheegan, ku dhahay, abti gabadhii waan doontay, waa la i siiyey, waad ogeeda hooye ayaa qasandeeda ahayd. Hooye haddii aan ku dhahay lacagtaasaan rabaane, isniintaa kuu soo diraya igu dhahday. Kadib hooye telefoonka way iga qaban weysay. Abaayana si lamid ah waan wacay, way iga qaban weysay. Kadib ayaan abaayo kala wacay, way iga qabatay, iyadiyaa u tagtay. Hooye waxay dhahday lama hadlayo, wax lacag u haayana ma leh. Hooyana waa ku daalay, aniguna magaalada Muqdisho waxaan u joogaa aroos. Abti macaan, bal hooyo la hadal. Abtiyaa hooyo wacay, wuxuu yidhi, walaal see tahay? Waan fiicanahay. Ee waa og tahay wiilkaagii Muqdishuu joogaa, aroosuu u joogaa, dhammaanteenna waa wada ognahay in qasnadiisa adiga aad tahay. Ee wiilkii lacaguu kaa sugaya, wiilkii la hadal, lacagtiina u dir. Markaase hooyo waxay ku dhahdaa, abti waxa lacag aan u haayo aniga ma leh. Ade abtii hooyo waxay wada hadlaanba, hooyo waxay tiri wax lacag aniga u haayo wiilkaas ma laha, kamana qabanayo telefoon. Arrintii waxay igu noqotay arrin culus, waayo hooyo way diiday telefoonka inay iga qabato, way diiday lacag, aniguna wax lacag oo badan aan haysto ma leh. Waxaan ku qasbanaaday in gabadhii aan waco, aan ku dhaho abaayo aan wada kulanno, isku imaanno meel aan wada fadhiisanay. Waxaan ku dhahay, sidaa ogeyd anigu halkan waxaa u imid ani adi inaan isguursanno, laakiin waxaan rabaa hadda inaan baxo oo 20 beri aan kaa maqnaado, aan dhanka hooyii aado. Markaasay igu dhahday, wax dhib ah miyaa jiro? Maya, waxaan ku dhahay waxaan jeclaystay in hooyo aan halkan keeno, arooskeena ee goobjoog u ahaato. Waa arrin wanaagsanay dhahday, waana wax aad loogu farxo, anina way farxad gelinaysaa in hooyo maaragtay arooskeena ay joogto, wax weyn waaye. Waayahay igu dhahday, dhib male, 20 beri hadday dhammaanaysaay orod bax. Sidii ii sugootisay, go'aan waxaan ku qaatay inaan soo baxo oo aan hooyo u imaado. Waan imid, xaafaddii aan imaaday, cid isoo dhaweysay ma leh. Hooyaan u imid, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, hooyo ma arooskaygaa diidan tahay? Hooyo maxaa jiroo dhiba? Hooyadayaa tahay, waad ogtahay hooyo sidaan kuu jeclahay, waad ogtahay hooyo 13 sano wixii aan shaqaynayay in adi aa ii hayso. Hooyo macaan, maxaa qaldan hooyo ii sheeg. Gabadhaani hooyo waa gabar 5 sano xiriir jacayl uu naga dhexeeyey. Hooyo waa gabar aada u wanaagsan, hooyo waan ku kalsoonahay, waana aaminsanahay. Hooyo markaan soo guursadane, hooyo inaan soo kaxeeyo oo hooyo adiga aan kuu keeno ayaan rabaa hooyo. Markaase waxay igu dhahday, wiilkaygiyo waxba ha isdaalin, anigu soo hooyadaa miihi, intaas soo aniga kuma soo korinin, 9 bilood soo aniga caloosha kuguma soo haynin. Hooyo aniga wax lacag aan kuu haayo ma jiro. Hooyo macaan, maxaa dhacay ii sheeg, halkee ka baxday lacagtii? Waayo bil walba hooyo lacag xooggan aan kuu soo dhiibaayay, taadana hooyo gooniyaan kugu soo dhiibaayay oo ka goosaan ku dhahaya, waad ogeed. Hooyo lacagtaas intee aaday ii sheeg hooyo. Markaase waxay dhahday, wiilkaygiiow aniga markaan ku soo korinaayay wax miyaan kuu soo xisaabay? Waxba ha ii xisaabin, anigu soo dhididkaaga ma lihi, hayaan ku dhahay hooyo. Markaase waxay ku dhahday, wiilkaygiiow lacagtaa inaa iska daysa meeshay martay iyo meeshay taalaba, gabadhaas waa ku guursanaa dhahday, iska fasax, adiguna shaqadaada dib ugu noqo. Waxay igu noqotay arrin culus. Gabadha walaashay ee lasoo furay ee guriga joogtay, adigaa hooyo la nool, kolley wax walbaad og tahay. Hooyo lacagta aan usoo dhiibayay ee aniga aan ii aruuri dhahay lacag yar ma ahan. 13 sano lacagta aan aruurinayay, lacagta hooyo aniga ay ii aruurinaysay lacag yar ma ahan. Abaayoy hooyo lacagta intay geysay, sideena wax u jiraan, xaqiiqda ii sheeg. Markaase waxay igu dhahday, aniga wiil iyo hooyaday inaan dhex galo mana diyaaru miihi.
Hooyadaa waxay kuu sheegto oo keliya aamin, waxba ani ha i weydiinin. Si walbaan hooyaday ugu ooyey, si walboo aan hooyo wax ugu sheegay. Runtii gabadha walaashay ahayd ee maalintii u imaanaysay iyo ani ayaa wada tashanay. Waxay igu dhahday, walaalkaygiiyow, aniga hooyo si walbaan ula hadlay, waxaan fahmi la ahay hooyo lacagta aad u dhiibanaysay halkii ay ka bixisay, halkii ay geysay, wax ay ku qabatay aniga ma ogi. Laakiin beri dhoweyd gabadha walaashay ah ganacsiga gashay, way khasaartay, waan maqlay. Waxaa jiray dhar iyo waxaas oo maaragtay waddanka lasoo geliyo kontarbaana aan dowladda ogoleyn. Waxaa maqlay gaari la gubayay, hantida ugu badan ee la gubay in gabadha walaasheena ay lahayd. Laakiin waxaan isleeyahay waana qof iska galgal badana, meelaheeda wax ka keensatay. Lacagtaas meesha ku khasaartay, walaalkaygiiyow, amay lacagtaadi ahayd oo hooyo iida ay ka qaadatay. Inkastoo aanan hubin ay dembi igu tahay, si walbaan hooyo ula hadlay, si walba oo abtiyaal hooyo ula hadleen, hooyaday lacagtaas meeshay ka baxday iyo meeshay geysay waa laga waayay. Keliya waxay leedahay, aniga markaan soo korinaya wax miyaan u xisaabay, dhididkiisa anigaa leh, cid lacagta i weydiin karta ma leh. Runtii waxaan ku qasbanaaday inaan gabadhii soo waco. Waxaa ku dhahay, walaashaydii, ani adiga muddo 5 sano ayaa isnaqaanaa, waqtigaaga qaaliga waad isiisay. Waxaan magaalada Muqdisho u imaaday inaan ku guursado, mustaqbal iyo nolol aan yeelano. Horena waan kugu sheegay, aniga South Africa markaa imaaday oo walaalkay aan keenay oo walaalkay lagu dilay, waxaan go'aansaday in hooyaday qasnad ay ii noqoto, haddaan dhintana lacagteeda iyada ay maaragta sidaas ku hesho. Markaa magaalada Muqdisho imid oo aan ku doontay kadib, aniga adi lacagta aan ku wada heshiinay sida wax u dhacayaan, ayaan hooyo wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, lacagtaasaa u baahanahay, iisoo dir. Kadib hooyo wixii xilligaa ka dambeeyey telefoonka way iga qaban weysay. Markaan kaasoo tagayay waan ku dhahay, hooyo, inaan soo kaxeeyaan rabaa. Runtii kaxayska hooyo uma soconin, laakiin hooyaa telefoonka iga qaban weysay, lacag iisoo diri weysay, aniguna waxaan haysta ma leh. Markaan meesha tagay oo hooyo si walba ula hadlay, hooyo lacagtii waan ka soo saari waayey. Hooyo ima dhehayso lacagtii waxaasaan ku suubiyey, waan ku khasaaray, waan hayaa, intaba ima dhehayso. Waxay hooyo leedahay, ani waa ku soo koriyey, waxba kuuma xisaabin, dhididkaaga anigaa leh, ee orodo bax soo shaqayso. Waxaan suubiyey waan garan la'ahay. Abtiyaal, walaal, dhammaan waa lala hadla hooyo. Hooyaday si aan ula hadlay iyo wax aan la suubiyey waa la la'yahay. Hooyo warkeedana waxay kusoo koobtay, lacagtaas inaad ka sabarto, orodoo bax soo shaqayso, hadda iyo kow soo bilaaw. Marka adiguna waxaa tahay gabar aan guur ku heshiinay, 5 sano aan wada soconnay, xaaladda halkaasay maraysaa. Adiguna bal fikirkaaga iyo taladaada si. Maantay wax lacaga aan hayo oo Ilaahay abuuro ma leh. Hooyaday ayaan maaragtay dhowr sano lacagta kusoo gurayay, waxba aanoo ka reebanaynin. Ugu dambeyn hooyaday si walba aan ula hadlay, wax walba aan ku suubiyeni, hooyaday waa ay diiday inay lacagtii meel ku sheegto. Aniguna hooyaday ma qabsan kari, kuma dhegi kari, niyad jabna intaas ay ku filan. Adigana maaragtay go'aankaaga adigaa le walaashay, aniga arrintaas ay haysato. Markaase waxay ku dhahday, walaalkay, runtii hooyo wixii galo mar walba way saxan tahay. Dee hooyana dhaqaalihii keen iyo inta cid ku qabsan karta male, oo haddiiba hooyadaa dhowr sana lacag inaa ku dhiibanaysay, maantana lacagta hooyo keen lagu kari waaye, walaalkayow ducay kuu noqonaysaa. Anigana 5 sanaan ku sugayo, haddana diyaar waxaa u ahay inaan ku sugo. Muhiimaddu waxay tahay in laba qof isjecel daacad isku ah aan nahay. Hal midaan kaa codsanayaa, reerkayga shalay waad u timaaday oo way ii kaa siiyeen, waqti guurna waa lagu ballamay. Markaasna waxaa ahayd qof guur diyaar u ah, reerkaygana waxay u arkayeen qof guurkiisa diyaar u ah. Runtii reerkaygana aaday kuu soo dhaweeyeen. Hal midaan kaa codsanayaa, inaad soo noqoto oo magaalada aa imaato, reerkii aad la fadhiisato, weli aabbahay aa u imaato, adigu keligaa u imaato, aa wixii dhacay u sheegto. Waan hubaa aabbahay waa qof waxbartay, nolosha wax ka yaqaano. Waan hubaa aabbahay laba mid inuu suubinayo, inuu ku dhaho wiilkaygii waan ku sugaynaa orod, ama inuu aabbana caawiyo. Labadaas mid aa dhici doonto. Laakiin intaasaan kaa codsanaya, haddii ay iska baxdo anigaa waalidkayga ku ceeboobayo, intaas asxaan igu fal. Waayaha ayaan ku dhahay, diyaar ayaan u ahay. Waan soo baxay anigoo niyo jabsan oo dhowr iyo toban sano lacagtii aan aruurinaya meel laygu sheegi waayey ayaan soo baxay oo magaalada Muqdisho ayaan kusoo noqday. Gabadhii ayaa aabbaheeda ii ballamisay, waan hor fadhiistay, xaqiiqda ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay dhowr iyo toban sano ayaan hooyaday lacag ku gurbisanayay. Sababta ugu weyn oo taas igu abuurtan waxay ahayd anigoo 3 sano jooga ayaan walaalkay keenay South Africa. Walaalkay markii la dilay kadib Anigu waxaan go'aan ku gaaray, aniguna ileen dukaamankiyaan ku jiraa, waqti walba maaragta lagu gubi karaa, na lagu dili karaa. Hooyaday ayaa maaragtay lacag walba aan shaqeeya u dhiibaayay, qasandeeda ayay ahayd. Runtii markaan gabadhii kaasoo doontay oo aniga gabadhii wax walba ku ballannay, hooyaday adhaa, "Hooyo, lacagtii iisoo dirne." Hooyaday maaragtay telefoonkii way iga qaban weysay. Waan baxay oo xaggaan aaday. Si walba hooyaday markii loola hadlay, hooyaday waxay leedahay, "Koriimadaada aniga kuuma soo xisaabin, dhididkaagana anigaa leh, orodoo bax, lacag kuuma haye, soo shaqayso." Gabadhii walaashaeed ee 5 sano i sugaysay ayaan arrintii usoo bandhigay. Waxay igu dhahday, "Runtii aniga dhib iyo dheef diyaara waa inaan kula qaybsado, laakiin aabbahay iyo reerkayga ha igu ceebeenin. Kaalay aabba u imow, xaqiiqda aabbahay u sheeg. Anigu diyaar waxaa u ahay inaan ku sugo. Aabbe, arrintaasa ay haysato maanta kuma dhahay qof kale ayaa i dhacay, qof kale ayaa lacagteeda iga qaatay. Aabba macaan, aniga hooyaday oo aan aaminay, dhaqaalahayga u dhiibtay, aan ku kalsoonaa, ayaa maanta lacagtii laga soo saari waayey, si walba loola hadlay. Aabba, maanta qof wax haysta miihi, laakiin inaan baxo oon soo shaqaysto waxaan kuu ballan qaadaa aabbo, hal sano inaa i siiso oo aan soo shaqaysto, anoo isku filan aan imaado oo gabadhii sidaa shalay ii siisay aan kaaga soo doonto ee maaragtay gabadhii guursado ayaan aabba diyaar u ahay. Sanadkan ayaan rabaa aabba macaan in la ii sabro." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, haddiiba magaalada Muqdisho aad u imaatay in gabadhaydii aa guursato, shalay nin wax haysta aa aheedoo hooyada aa u dhiibatay, ugu dambayntiina lacagta la waayey. Horta waalidkaaga mar walba waa waalidkaaga. Lacagta waalidkaaga ee haysato kaama khasaareen wiilkayga, waalidkaaga ayaa haayo. Aniguna gobonnimo iima ahan wiil gabar iga soo doontay oo dhaqaale isku hubay oo maanta markuu wax waayey aan ku dhaho orod bax. Anigaa aabba macaan diyaar u ah inaan aabbahaaga noqdo oo garab ku siiyo. Hadday hooyo lacagtaa u dhiibatay ka weysay, aniga gabadhayda waan jeclahay, farxaddeedana waan jeclahay. 5 sano aa wada socoteenna waa ka warqabay. Aabba macaan, anigaa ku caawinayo oo wiilkaygaa tahay. Aabba macaan, lacag alla lacagta gabadhayda arooskeeda anigaa diyaar waxa u ahay aabba macaan inaan ku siiyo. Hooyo dhankeeda wixii kaa mareen, aabba macaan, duco ayay kuu noqonaysaa oo meel un maalinay kaaga soo baxaysaa. Maantaba hooyo ayaa lacag ka weysay, aabbaha ayaa lacag diyaar kugula ah. Ducada waalidka ayay ka mid tahay. Ilaahay wax walba wuu arkaa. Wiilkayga anaa diyaar ku ah, waxba ma haysataa isdhihin, anaa diyaar ku ah gabadhayda inaan kuu guuriyo." Wallaahi ilinaa iga soo daadatay. Sababta ilinta iga soo daadatay waxay tahay, aniga aabbahay waa uu geeriyooday, hooyaday dhib iyo dheef ayay soo korisay. Runtii waan ku kalsoonaa hooyaday. Dee hooyana qof lagu kalsoonaada way tahay. Maantay hooyaday aniga i dhashay 9 bilood rafaad iyo dhibaato ila soo martay, lacagtii aan ku aruursanayay dhowr sano ayaa ma aragtay ka waayay. Gabar aan 5 sano bartay, aabbaheedana maanta wuxuu leeyahay, "Anigaa aabbahaaga ah, anigaa wax alla wixii ku baxayo garabkaaga." Wallaahi ilinaa iga imaatay. Sidii ayaa gabadhii la ii siiyey. Aniga iyada marka hore waxaan ku ballannay in guur weyn aan dhiganno oo maaragtay lacagta 60,000 waxaa u dalbaayay in sida alla sida ay rabto aan anigana abaalgud ugu dhigo 5ta sano i sugaysay. Laakiin maanta haddii aabbo uu yidhi anigaa wax walba bixinayo, ani iyada waxaan isku fahanay inaan jiif keliya gadanno oo gurigii noolagu duceeyo, sidii aan ku aqalgalno oo waxyaabihii aan ku fikirayna iyo hoteelka iyo waxa aan iska dayno. Sidii aan labadeena ku aqalgalnay. Halkaas ayaa noloshii ka bilaabatay. Adigu 27 maalin oo aan la joogay, ugu dambeyntii waan soo baxay oo nin oodin ku taaganta ah oo lacag dhowr sano uu aruurinayo waayey. Maantana waxaan ku qasbanahay inaan soo baxo si aan usoo shaqaysto. Waan soo baxay, waxaan imid South Africa ayaan kusoo noqday. Halkaasi ayaan howshaydii ka bilaabay. Runtii taa waxaa ii dheerayd in hooyaday si walba aan u waco ayna telefoonka iga qabanaynin, oo walaashay kale marka aan waco iga qabanayn, ilaa walaasha kale ee la qabo inaan waco oo aan ku dhaho, "Hooyo, telefoonka way iga qaban laadahay, gabadhii walaashay way iga qaban laadahay. War lacagtii haddii khasaartay, aniga hooyonimadeeda u baahanahay, ducadeeda u baahanahay, dhididkayga iyadaa leh. Wixii dhacay way dhaceen. Hooyadii hadday lacagta ka khasaartay iyo hadday haysataba, taa waan ka sabray. Ee waxaan rabaa abbaayo hooyo inay la hadasho." Waxay ku tiri, "Anigaa u tagaayo." Way u tagtay. Waxay ku dhahday, "Hooyo macaan, wiilka walaalkay 24-ka saaca uu isoo wacaya, waxa uu ka murgayana waxay tahay codkaaga ayuu u baahan yahay. Hooyo, shalay wixii dhaceen way dhaceen. Haddaa lacagtiisa haysid iyo haddii maaragtay lacagtaa ay dhuntay, hooyo maanta wuxuu u baahan yahay codkaaga iyo ducadaada." Markaasay dhahday, "Maya, ma laga yaabo inaan la hadlo, agteydana wuu ka dhintay. Ee hooyo macaan, wiilkii haddii dhaqaalihiisii adiga ahaysid ee maanta haddana uu dhehaynin dhaqaalahaygaan rabaa, hooyaday iyo ducadeedaan rabaa uu leeyahay, hooyo macaan, Muxuu kaa galabsaday maanta? Isagaaba lacagtii uu hayay oo dhan adigu faraha inuu kaa saaray, maanta adiga lagaa soo saari waaye. Hooyo, maanta ducadaadu u baahan yahay, codkaagu u baahan yahay. Hooyo, wiilkaa masaakiinka ee murugaysan, walaalkiisa agtiisa lagu dilay, ee maanta garab walaal aan haysanin, ee anaga oo gabdho ah walaal ah u nahay, midaana aan ka qabanaynin telefoonka, sababta ay ugu qabanaynin dhowr marna aan weydiiyey aan sheegaynin. Hooyo macaan, wiilkaa walaalkay ah, hooyo, adiguna wiilkaa ah, halka wiil ee maantay koonka noo jooga ah, hooyo macaan, telefoonka ka qabo, ducadaada u baahan yahay, codkaagu u baahan yahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.